Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidii la sheegay, waxaa waa casho sharaf bay ahayd oo lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub waa guddoonku ku cusub yahay, laakiin shaqada dowladda kuma cusbo. Weliba kursigaan waa kasoo agdha dhawaan jiray, si hadda aniga aan xog ku helay. Marka in wax badan fahansan aan aaminsanahay. Marka guddoomiyahu, shaqo dowladeed mar kastaba waa shaqo dowladeed waay, laakiin mas-uuliyadda marka qaar kala ah oo qaybtii markaas aad ka joogteed inaad u ekaatid uu kala bedelaan ma ogin. Waa shaqadii dowladda isla wixii la wadaa. Soo dhaweeyaan ku leenahay. Annaga hortaa waa sii shaqaynay, meelaan wax soo gargaarsiinay, meelaha ayadeeda la rabaa adigana inaad kasii ambaqaadid oo si taabagelisid. Sidii guddoomiyaha hore saaxiibkaa uu sheegana, haddee saan aad yeelan jirinna waa ku yeelaysaa, laakiin in laguu sii sheegay aaday adigana ku anface. Hadda dadka xildhibaan halkan joogana, hadda waxaa la rabaa iyagana sida guddoomiyaha uu sheegay, hadda waa guddoomiyaha hadhow inaana lagu hadido saan aad ma yeelan jirin inay dhahin, ayagana waa loo baahan yahay oo guddoomiyaha lasoo dhaweeyo. Dowladda sideedaba maalin kasta shaqa dowladeeda taagan oo tii lasoo maray kasii adag in la qurxiyo oo lagu wada shaqeeyo oo dowladnimada hore loo wada mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed loo hayo waayo. Haddaanana mas-uuliyadda ayadana waxay u baahan tahay sabar badan ay u baahan tahay, wada shaqeyn tiro badan ay u baahan tahay. Haddaanan intaa la sameynina, waxay noqonaysaa in mataqana mas-uuliyadda ummadda Ilaahay ay hakato. Marka walaalayaal, aniga caawa inaan uu hambaliyaan kan usoo jeeday, usoo istaagay, hambalyaan leeyahay. Hadda hambalyadaasna mataqaana waxaa waye kulligeen inaan nala qaadaan rabaa. Gudoomiyahana waxaan leenahay, waxaa lagu caawa cashaan loo dhigay shaqo waaye, waxaa lagaa raba shaqo waaye. Marka shaqada ayadaa kusoo dhawow, mas-uuliyad culus kusoo dhawow. Annagoo ku mas-uul waa ku culeys saarayna, culeyskaasaa la rabaa inaad hogaamisid. Hadda waxaa ugu horeeya, shaqada ugu horeysa kuu bilaabanaysan waxaa waye, guddoomiye, hal daqiiqo si halkaas daqiiqa ugu horeysa u maaraysid, wax walbana ku xirnaanaysaa. Marka waxaan ku leenahay daqiiqadahaas dhan Ilaahay kuu fududeeyo. Waa marka soo dhaweey waan ku leeyahay, waana mahadsantiin.